Waxaana lasoo bandhigay meelaha uu badanka tago wiilkaasi ama meelaha uu ku sugan yahay. Sidoo kale TV-ga Iiraan ayaa soo bandhigay jaamacadda uu dhigto wiilkaas, goobaha la sheegay inuu booqdo iyo xogta ammaankiisa iyo cidda ka agdhow mar kasta.
Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee dunida iyo calaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabashana qiimaha badan ee tabinteena 28-da, 26-da bisha 8 2026-da. Waxaan rabnaa inaan ku ogaano wararkii ugu dambeeyey iyo wacaalaha, islamarkaana aan kusoo dhaweeyo Injineer Yaasiin, isagana qodobada ugu dambeeya ee wararka u hay. Yaasiin, maxaa u dambeeyey oo hadeerto aynu maqlana marka ay noqoto tabinteena tooska ee wararka iska soo daba dhacaya xilligan?
Xaashi, waad mahadsan tahay. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa mar dheeta baahisay muuqaal ku saabsan sidii loo dili lahaa ama loo beegsan lahaa wiilka yar ama wiilka ugu yar carruurta Trump ee Barron Trump lagu magacaabo. Muuqaalkaas uu sii daayay telefishinka dowladda Iiraan oo soconayay qiyaastii 3 daqiiqo ayaa markaasi lagu soo bandhigay muuqaalo iyo sawiro la xiriira dhaqdhaqaaqyada wiilka uu dhalay Trump. Waxaana lasoo bandhigay meelaha uu badanka tago wiilkaasi ama meelaha uu ku sugan yahay. Sidoo kale TV-ga Iiraan ayaa soo bandhigay jaamacadda uu dhigto wiilkaas, goobaha la sheegay inuu booqdo iyo xogta ammaankiisa iyo cidda ka agdhow mar kasta. Iyo sidoo kale baa layidhi dowladda Iiraan inay wiilkan madaxiisa lacag duldhigtay, waa sida telefishinku baahiyey. Lacag gaadhaysa 10 milyan oo dollar ayaa markaasi loo ballan qaaday cid kasta oo soo disha Barron Trump. Dhanka kale, hay-adaha Secret Serviceka ee Maraykanka ee qaabilsan amniga madaxweynaha, qoyskiisa iyo mas-uuliyiinta kale ee muhiimka ah ayaa waxay xaqiijiyeen inay ka warqabaan wararka ku saabsan muuqaalka ay Iiraan baahisay. Hay-aduhu waxay sheegeen inay si dhow la socdaan xaaladaha markaas, islamarkaana ay qiimeynayso, baa layidhi, khataraha ku wajahan dadka ay ilaaliso. Hase yeeshee ma aysan shaacin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan tallaabooyinka amni ee la qaaday, iyagoo ku sababeeyey arrimo markaasi la xiriira sirta howlgallada amniga. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan xiisadaha udhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo labada dal ay isku mari waayeen arrimo dhowr ah oo ku saabsan amniga gobolka, barnaamijyada military iyo saameynta ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Dadka siyaasadda inta badan ka hadla ayaa aaminsan in haddii xogta ku saabsan muuqaalkaasi ay sax noqdaan, ay noqon karto, baa layidhi, tallaabo sii horin kartaa xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee horey uga jiray markaasi ama uga dhex abuurnaa labadan dal. Sidoo kale khubarada amniga ayaa inta badan markaasi waxay aaminsan yihiin in haddii wararka ku saabsan ama xogta ku saabsan muuqaalkaasi ay sax noqoto, ay noqon karto tallaabo sii horin karta xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee horey uga dhex jiray labadan dowladood. Xaashi.
Dhanka iyo Suuriya haddaan fiirino, iyo sina wararka ka imaanaya ururkii loo yaqaanay ururka Kurdiyiinta ee waddanka Suuriya ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqeen in ay joojiyeen inay sii ahaadaan hay-ad ciidan oo madax bannaan oo ka madax bannaan dalka Suuriya. Taa macnaheedu maaha inay ururkaas hubka dhigeen, lakiin taa macnaheedu waxaa weeye inay doonayaan isdhexgal ciidanka lagu sameeyo. Madluun Cabdi, ninka loo yaqaano oo ka markaasi ahaa hogaamiyaha ururka ciidamada dimuqraatiga ee Suuriya, Syria Democratic Force, loosoo gaabiyo S, loosoo gaabiyo People's Protection Unit, sidoo kalena la yidhaahdo ama cutubyada dadka markaasi badbaadiyaalka dadka loo yaqaanay, oo dowladda dalka Turkigu ay u aragtay inay yihiin markaasi footstepka ay kuleeyihiin ama wakiilka ay ururka PKK Kurdiyiinta ka dagaalama Turkigu ay kuleeyihiin Suuriya, ayaa ku dhawaaqay inay taa joojinayaan. Isagoo la kulansanaa Axmed Asharac oo ah markaasi hogaamiyaha wadanka Suuriya, ayuu wuxuu kaga dhawaaqay halkaasi Madluub Cabdi in ay joojinayaan tan, kadib markii ay dowladda Maraykanku ay qaaday tallaabooyin markaasi ay ku ballaarinayso calaaqaadka ay la leedahay Axmed Al-Sharac, awoodda wadanka Suuriyana loo aqoonsaday Axmed Al-Sharac, Maraykankuna uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba uu ka siibay liiskii inta badan ay ku jirtay ee ahaa liiska dalalka taageera ama tiirarka sharka ee argagixisada. Uuna arkay markaasi Madluub Cabdi in si dhaba Kurdiyiintii Maraykan looga wareegay, oo in badan Maraykanku uu adeegsanayay iyaga, hadeertana uu u wareegay dhankaas iyo kooxda Axmed Al-Sharac. Axmed Al-Sharac ayaana hadal soo duubay aada u ammaanay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo ku tilmaamay in uu yahay nin sameeyey shaqo kamid a shaqooyinkii ugu wanaagsan soo warka u dhigay. Waxaana uu yidhi markaasi Madluub Cabdi: "Maanta waxaan ku dhawaaqaynaa in aanu dhammeynay howlgalkii ciidamada the Syrian Democratic Forces. Waxaanu ku dhawaaqaynaa in gebi ahaanba aanu si buuxda aanu u joojinay qorshihii inay ahaadaan ciidan militariga madax bannaan, laakiinse ma uusan sheegin inay hubka dhigayaan. Taasna waxaa loo gartay inay ka mid noqonayaan cutubada ciidamada qalabka sida ee Suuriya uun haddii la dhisayaba. Laakiin Israa'iil ayaa kasoo horjeeda ilaa hadeerto in ay jiraan ciidamo magaca Suuriya dib ugu magacaabnaada oo markaasi hub iyo saanad haysta. Inta badanna hubkii iyo saanadii kala duwaneed ee dalka uu lahaa waxaa burburisay Israa'iil. Warshadihii saanada samey jiray iyo bakhaaradii kaydadka ay hubka iyo saanadu ay yaaleen ee dalka muddo 8 bilood ah oo xidhiidha, sanadkii intii udhexaysay markaasi dabayaaqadii sanadka 2024 ilaa iyo dhammaadkii sanadka 2025, Israa'iil ayaa ka takhalustay. Waxaana dhowaan Israa'iil sidoo kale gacanta ku dhigtay wixii ugu dambeeyey ee ahaa uranium yar oo kooban oo wadanku uu lahaa, oo markaasi ay dowladii hore ka shaqaysay oo loo diyaariyey in dalka lagaga waabiyo, maadaama Israa'iil qeyb ka haysato, mustaqbalka haddii loo baahdana laga dhigo gumac nuclear. Laakiinse kooxda Axmed Sharac ayaa go'aansatay inay gacanta ka saarto. Sidoo kalena dhowaan ayaa waxaa la ogaaday in kooxda Axmed Sharac ay laba kooxood ay tahay, islamarkaana saameynta dalka Turkiga uu kuleeyahay aada u yar tahay. Labada kooxood ayaa la sheegay in ay midna uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, midna Axmed Sharac yahay, midna Maraykanka iyo CIA ayaa u talisa, midna Musaad. Taasina waxay keentay in iskuday Turkigu uu doonayay inuu goobo kaga dego dalka Suuriya ay ku fashilmaan oo horle uu kusoo dhawaado dhinaca koonfurta ee wadanka, kadib markii Israa'iil ay sii baabi'isay meelo ay indha indhaysteen oo ay soo sahansadeen Turkidu. Dabadeedna xaaladdu ay noqotay mid aad iyo aad u qadhaadh oo aad iyo aad u fool xumaata. Waxaana mar dambe shaacisay hay-adda Musaad in arrintaasi iyo xogtaas oo dhan ay la wadaagayeen saraakiil uu ka mid yahay Asad Shacbaani oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Axmed Sharac, taasoo ka dhigtay in arrinta ay meesha joog noqoto. Arrintan waxay si weyn usoo shaac baxday markii Axmed Sharac wasiirkiisa arrimaha dibadda la weydiiyey jiritaanka warka kasoo yeedhay Musaad, islamarkaana uu halkii laga filayey inuu beeniyo oo uu yidhaahdo anagu Musaad lama shaqeyno, uu yidhi diyaar baan u nahnay inaan weli aan sii wadno wada hadalkii aanu la lahayn ama la yeelan lahayn Israa'iil, isagoo sheegay in iyadoo xitaa qeyb ka mid a waddanka qabsatay, xoolaha dadka ka dhacda oo ka boobaan, idaha burburan ee waddanka Suuriya aada uga boobaan, inuu haddana uu yidhi weli waxaan diyaar u nahnay inaan cilaaqaadka iyagii sii xaqiijino lana wadaagno, ayuu yidhi markaasi heshiis amni oo labada dhinac dan u ah wasoo hadalka udhigay. Yes.
Dowladaha Iiraan iyo Cismaanna waxay gaadheen heshiis muhiim ah oo ku saabsan maamulka iyo dakhliga laga helayo marinbiyoodka Hormus, sida ay baahisay Reuters oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Heshiiskan ayaa yimid kadib wadahadallo socday toddobaadadii lasoo dhaafay, iyadoo labada dal ay ka wada hadleen sidii loo maamuli doono marinka istaraatiijiga ah ee Hormus iyo qaabka loo qaybsan doono dakhliga kasoo xarooda adeegyada iyo howlaha la xidhiidha maraakiibta isticmaasha marinkaasi. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in labada dhinac ay gaadheen is-afgarad ku saabsan saamiga uu dal walba ku yeelanayo biyaha marinka Hormus iyo dakhliga laga soo ururinayo, iyagoo ku tilmaamay natiijadaasi mid markaasi dan u ah labada wadan. Marinbiyoodka Hormus oo ay wadaagaan Iiraan iyo Cumaan ayaa ah mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan dunida, maadaama qayb weyn oo shidaalka iyo gaaska caalamiga laga dhoofiyo ama ay maraan halkaasi. Sidaa daraaddeed, heshiiskan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo saameyn ku yeelan karta isku socodka ganacsiga, tamarta iyo amniga maraakiibta caalamiga ah. Dhanka kale, dowladda Cumaan oo markii hore lagu yaqaanay inay tahay dhexdhexaadiye caalami ah, islamarkaana loo arkay inay wadaxaajoodyada ay Iiraan la lahayd ay ku koobnayd inay fariimaha Maraykanka u gudbiso dowladda Iiraan, ayaa hadda waxay Cumaan u muuqataa inay mudnaanta siinayso ilaalinta danaheeda dhaqaale iyo amni, halkii ay si buuxda markii hore ula safan lahayd amaba ula safan lahayd mowqifka Maraykanka. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay walaac ka muujisay in heshiis kasta oo siiya Iiraan, baa layidhi, saameyn dheeraad ah oo ku saabsan marinka Hormus amaba xoojiya awoodda Iiraan ee gobolka, runtii ay noqonayso mid aysan Maraykanku aqbalayn. Reuters ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku ay Cumaan uga digtay inay si buuxda u aqbasho markaasi qorshayaasha Iiraan. Dowladda Cumaan ayaa dhankeeda isku dayeysa inay isku dheelitirto xiriirka labada dhinac, iyadoo ka fogaanaysa inay lumiso xiriirka qotada dheer ee la leedahay dowladda Iiraan, oo ah dal ay wadaagaan marinbiyoodka Hormus iyo dane dhaqaale oo waaweyn. Xaashi.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya, Yaasiinow, safar heer sare ah oo aada loo qariyey oo ka dhacay dalka Ruushka, kaasoo uu ku tegey madaxa guud ee hay-adda CIA da dalka Maraykanka, ama ninka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka dibadda ee dalka Maraykanka, oo la sheegay in magaalada Moscow uu tegey. Arrintan oo markaasi ka dhalatay markii sawir uu baxay diyaarad ka mid a diyaaradaha Ciidanka cirka dalka Mareykanka ee markaasi rakaabka ciidanka qaada oo fadhiisatay garoonka duleedka magaalada Moscow oo markiiba ay dhalisay hadalhayn ayaa ugu dambeyntii dowladda Mareykanka waxay iska qiratay inay faahfaahin ka bixiso safarka John Ratcliffe, taasoo uu ku tegay magaalada Moscow. Waxaana loo arkay inuu yahay safar mar kale muujinaya in labada dal ay doonayaan in uusan xidhin janalada wadahadalada iyo sidoo kale xiriirka. Wararka ayaa xaqiijinaya in uu John uu la kulmay saraakiil sarsare oo ku jira madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, laakiinse Vladimir Putin, laakiinse la qariyey macluumaadka ajandaha laga wada hadlay. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa ku guuldaraysatay inay joojiso dagaalkii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine, taasoo Donald Trump uu qiyaasay islamarkaana uu ballan qaaday inuu 24 hours uu kusoo afjari doono haddii madaxweyne loo doorto. Warbaahinta CBS News iyo warbaahinta Axios ayaa labadu waxay sheegeen in booqashadani ay tahay mid uu madaxweyne Donald Trump uu ku talagalay in mar kale isaga iyo wadaadka loo yaqaano Putin ay wuxuun ku ititibiyaan oo ay waxyaalaha iskaga soo dhawaa karaan iskaga soo dhawaadaan. Qiyaaso kala duwan baa laga bixinaya ajandaha, waxaana ka mid ah in arrinta Iiraan oo kale oo dowladda Maraykanka markan ay u doonayso inay u dadbadsato laga yaabo inay miiska wadahadalka lagu soo ama wadahadaladan qarsoodiga ay ku jiraan. Sidoo kale arrinta dabcan Ruushka iyo Ukraine meesha ay ku dameyn karto iyo haddii wadahadalada dib loosoo amaamudi karo. Waxaa kaloo kamid ah ayaa layidhi dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ku jirto markaasi sidii xiriirka dalalka Ruushka iyo Mareykanka ee dhinaca military la xiriiraya aysan u joogsadeen, si looga fogaado marmarka qaarkood in ay dhacaan markaasi shilal dhinacyadu isaga hor imaan karaan. Inkastoo dowladda Mareykanku dhowaan ay sheegtay inay yaraysay duulimaadadii ay ku kormari jirtay badda loo yaqaano Black Sea iyo weliba badaha kale istaraatiijiga, hadday kamid ka tahay baddan markaasi badda Madow ama dabcan badahan kale ee muhiimka ah iyo badda Barents, intaba ay joojiyeen oo dowladda Mareykanku ay joojisay inta badan inay kormeer ku samayso agaga ay wadamada bariga Yurub iyo kuwa kale ee muhiimka u ah gaashaanbuurta NATO ay ku samey jireen ciidamada qalabkiisa dalka Mareykanka roondo dhinaca cirka oo ay ku xaqiijin jireen isku socodka, halkaas marka qaarkood ay ka dhici jireen isbaacsiga diyaaradaha labada quwadood. Sidoo kale dowladda dalka Ruushka ayaa joojisay dulmaritaanka ay dulmari jirtay qeybo kamid ah badda istaraatiijiga ee dhinaca galbeed ee dalka Mareykanka ee Pacific, gaar ahaana baddan istaraatiijiga ee ka dhow aagan Arctic ee meesha iska galaan ee gobolka Alaska, halkaasoo dhowr jeer ay ka dhacday iyadana isbaacsi aada u xoogan. Yaasin.
Madaxtooyada Ruushka Kremlinka ayaa xaqiijisay in agaasimaha hay-adda CIA da markii uu yimid caasimadda Ruushka ee Moscow uu halkaasi wadahadalla kula yeeshay madaxda sarsare ee sirdoonka Ruushka. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in kulamadaasi ay ahaayeen kuwo ku koobnaa oo keliya labada sirdoon ee labada dal, isagoo xusay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo la xiriira amniga iyo danaha ay wadaagaan labadaasi dal. Peskov ayaa beeniyey wararka sheegaya in agaasimaha CIA-du uu kulan la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo caddeeyey in madaxda CIA-du uusan wax wadahadal ah la yeelan Putin intii uu ku sugnaa Ruushka, waxayna wadahadalladaasi ku koobnaayeen, buu yidhi, hay-adaha sirdoonka labada dal, mana jirin wax kulan siyaasadeed ah oo heer madaxweyne ama heer dowladeed sare ah oo halkaasi ka dhacay. Booqashadan Ratcliffe uu ku yimi Ruushka ayaa kusoo beegantay xilli uu socdo dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo hanjabaadaha u dhexeeya Ruushka iyo NATO. Socdaalkan qarsoodiga ah ayaa dhaliyey hadalhayn badan oo ku saabsan ujeedada dhabta ah ee kulamadaas iyo fariimahaas labada dhinac ay isku dhaafsanayeen. Waxaa la rumaysan yahay in kulamada markaasi agaasimahan CIA-da iyo madaxda sirdoonka Ruushku ay diiradda saareen arrimo xasaasi ah oo ay ka midka ahaayeen amniga istaraatiijiga ah, xaaladaha colaadaha caalamka iyo sidii loo yareyn lahaa, baa layidhi, khataraha ka dhalan karaa ismaandhaafka u dhexeeya labadan dowladood. Inkastoo Kremlinku uusan shaacin faahfaahinta qodobadii laga wada hadlay, haddana xaqiijinta kulankaas ayaa muujinaysa in xiriirka sirdoonka ee Maraykanka iyo Ruushka uu weli shaqaynayo xitaa xilliyada ugu adag ee khilaafaadka siyaasadeed. Tani waxay sidoo kale tilmaamaysaa in labada dhinac ay weli u arkaan wadaxaajoodka sirdoonka mid lagama maarmaan u ah ilaalinta amniga iyo xasiloonida caalamka, inkastoo ay jiraan kala aragti duwanaansho ballaadhan oo ku saabsan arrimo badan oo siyaasadeed iyo military. Guud ahaan intaas aynu ku saafmeerayna wararkii iyo xogihii aad kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media.